Falkii xala dhacay fal fulaynimo oo cabsigelin oo magaalada Muqdisho qalqalo ay kula abuurayaan kuwa dhagarta wataa ayuu ahaay. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo in waxaas iska dhammaan doonaan, insha Allahna inaan lagu eega doonin in dadka qalqal iyo cabsigelin iyo dil aan laguna xukumayn laguna helayn xukun iyo maamul. Maamul waa dadnimo, waxqabad, badbaado, dhaqaalayn, dadka biyasiin, dadka dejin, dadka noloshiisa iyo aayihiisa ka talin. Kuwa xukunka doonaya waxaan rajaynaynaa inay la imaan doonaan tala fiican, inay la imaan doonaan nabadgelyo, inay la imaan doonaan xiriirin iyo wanaajin bulshada. Waxaan kala talinaynaa inay siday wax ku doonayaan iska daayaan, sidaas waxba lagu heli maayo. Dadkaagoo la dilana dowladnimo maahan, dowladnimona laguma doono. Dowladnimo waa badbaadin iyo curin nololeed, curin horumar, curin waxbarasho, curin tacliimeed, curin caafimaad bulshada iyo wanaag iyo la yidhaahdo habeen la arkay ilmaha iyo dadka waayeelada aan madaafiici ka dul ridaynaa, nabadda u diidaynaa, nolosha u diidaynaa, inay ma taqaannaa qaxooti ku jiraan ayaan xukun ku doonaynaa. Ma lagu helayo. 25 sannadoodaan hadda kusoo jirnaa dagaal. Dagaalku xal maahane, nabadda iyo wanaagga xala, dowladnimaduna qabtaa, dadnimada iyo wanaagguna ku jiraa. Ayadaas inaan isugu nimaadno, nin walba barnaamij iyo waxqabad la yimaado, sidaasaa dowladnimadu tahay. Dowladnimada wadadeeda ha qaadeen aan dhihi lahayn, hana ka daayeen dadka cabsiinta iyo doqonnimada ay wax ku doonayaan. Lagu heli maayo inaad dadkaaga disho dowladnimo, kuna noqon maydid madax.
Waan gartay. Wixii waa ay dhaceen kolley marar badan sidaan oo kale Muqdisho ay kusoo laablaabatay arrintan. Maamulkii gobolka hatii dhinacii ammaanka aad qaabilsan tihiin, gebi ahaanba dowladda iyo maamulkaba maxaa iska kaashateen oo howlgal ilaa hadda aa wadaan? Tan kale, dadkaas falkaas ku kacaya maxaad ka qabanaysaan oo tillaabaa?
Tillaabooyinka laga qabanayo dowladda lala sheergarayna arrintaas horseed u ah oo go'aamadeeda iyo taladeeda horseed noogu ah, amaradeedana la fulina. Dalku madax iyo madax qaran iyo dowlad dhexuu leeyahay. Si annagu gobolka Banaadir aan nahay oo waxaan amarada iyo tilmaamaha iyo go'aamada iyo sharciyada dowladeenu dalka ku dhaqansan u shaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in go'aamo adagoo dalka lagu badbaadinayo iyo dadka intaba in madaxdeena qaranku soo saari doonto, annuna aan ku shaqayn doonto iyo ciddii kaleeto loo idmado oo haddii Alla idmo inay fulido wax ka qabato ay ugu talagasho madaxdeena qaranku. Maxaa kaa yaal meesha? Marka.